Madaxweynow, Jubbaland ha soo xasuusinin 2013-kii. Halkan dagaalaa ka riday, 400 wiil ku dhawaad baa dishay, waa lagu cafiyey. Mar labaad bay Jubbaland waxay u taagtay inay ku doorato. Madaxweynow, ilaaliyaha dastuurka adiga ah, haddaad dastuurka ilaalin weysid, buuggaa dastuurka inoo dhexey haddaa ilaalin weysid, dee adna waxba ma tihid. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaarow, dee waxaa ku socoto markhaati adaa iskugu filan. Bal meel intaa fadhiisata cajaladahaada hore dhegayso, Xamsihii hore iyo Xamsihii maanta. Xamse waxaan naqaanay Jubbaland wax ka soo dhisay, oday ah la qadariyo, ilaa heer ra-iisul wasaare gaaray. Haddana waxaan aragnaa Xamsihii titleka ugu sarreey gaaray oo intuu dib u soo degaan degay doonaya inuu Jubbaland burburiyo.
Sodhada kheyr waxaa dabanaysan waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda dhanka Jubbaland, wuxuuna markaasi sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya qalad weyn ay ku socoto. Markan waxaa lagu baraarugay in dowladdu ay ka dhabeynayso maamul dhisidda Jubbalanta cusub. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Beled Xaawo, ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo isku dhiibay dhanka Cabdirashiid Janan. Xaaladda ka jirta magaalada Dolow ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Waqooyi Bari oo gaadiid fara badan looga haysto dhanka iyo Nugaal. Gaadiidkaas maxaa loo haystaa idin waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xalay waxaa ka dhacay arrin la yaab leh deegaanka cagaaran ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, arrin la yaab leh kadib markii nin gabar oo furay aroos ninka la galaysa soo weeraray, isla gabadhii oo furay afduubtay. Arrintaasna waa soo qaadan doonta dadka la yaab ku noqotay. Iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dhaqayda ka jira duleedka Ceerigaabo iyo Etoobiya iyo khilaafkooda ayaan soo qaadan doonaa iyo Eritrea. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta xildhibaanka hadlaya waa xildhibaan Jubbaland laga soo doortay, dowladda federaalka Soomaaliyana ka tirsan. Waxaa u malaysaa in hadda aad loo dareemay in dhaqaaqyadii ka jira Garbaharey ee maamulka lagu dhisay inay hadda dhawoobayso, kadib markii la dareemay in meeshii xaarxaaritaankii madaxtooyada iyo diyaargarowga uu socdo. Xildhibaanada hadda ay marka afka furteen ay yidhahdeen qaabka socda sax maahin, madaxweynuhu hadday dastuur ka tallaabsato ma suuragelayso iyo waxyaabo kaloo fara badan. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe 14 sano in ka badan ayuu joogaa Jubbaland. Marar fara badanna waxa waaye uu ku indhadeegay inaan markaasi laga dulqaadi karin, laakiin markaan waxaa malaysaa in lagu dhegan yahay oo dowladdu si kale indhaha u shidatay oo in maamul kale ay ka samayso oo fikir kale Xasan Sheekh Maxamuud oo keensada u malaysaa. Marka culeys weyn ayuu dareemayaa Axmedoobe. Hadda haddii marka dagaalkiina oo Godana oo xoojiyana, waxaa leeyahay odayga xoogaa dhaqaalena ma hayo, arrintiina fashil kale ay keenaysaa. Waxaa leeyahay culeys badanaa jiro oo hadhow la dhihi kara qabiil baa qabiil nagu soo duulay, dagaalkuna inuu weji kala yeesho ka baqaya. Marka waxaa kaloo jirto in ciidamadii iyo saraakiishii loo dirayo ee dhanka iyo Beled Xaawo mar walba isdhiibayaan, oo hadda ciidamadii BB1 ku sugnaa qayb ka mid ah isdhiibtaa laleeyahay shalay ilaa maanta isdhiibitaana socdo. Marka culeys weyna marka Axmedow soo food saaray, wuxuu xaqiiqsaday markan in maamul laga dhinac dhisay. Marka xildhibaanadii iyo dadkii baraha bulshada ku jiray iyo nabadoonadii iyo kulli waxay leeyihiin war arrintan suuragal ma ahayna, maxaa la sameeyaa, oo dood weynaa ka taagan. Waxaana dhici karto in Axmedoobe hadda tilaab uu qaado oo isbiimeen ah, ila mogtaa markan meel oo waxawaaye ka joogsado ma jirtay, cabsi weynaa jirtay. Marka magaalada ayadana Dolow waxaa leeyahay ciidamadii ku sugnaa dhaqaale badan ma haystaan oo Jubbaland ka amar qaadanayay. Waxay leeyihin ayaguna anaga shacbaan iska naqanayna waa iska shaqaysanaynaa, intaan ka badan ma sii wadi karno. Axmedoobe marka waxaa malaysaa markaan inuu baasha culeys weyn uu soo fuulay. Nimankii Imaaraadka Carabta ee dhaqaalaha siin jiray ee dowladda dhahay iska dhicina, waxaa u malaysaa inay ka gaabiyeen, oo hadda tripka u dambeeya markuu aaday lacagaan badnayn ay soo siiyeen 1 milyan ah, de budgetka u baahan yahana 1 milyan iyo 2 milyan 3 milyan ma qanciso. Marka Jubbaland markaan way circiraysaa. Dagaalka Beled Xaawo lagu qaadayay in waxaa waye kale shaki weyn soo galay, kadib saraakiil badan halkaas loo diro u goosta dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Jubbaland xaaladeedu waa adag tahay, maamulkiina waa laga dhisayaa. Axmedoobena hadda waxa waaye qeldhaan aad u bilaabo, wuxuu leeyahay xildhibaanada iyo dadka nabadoonada iyo ha kacaano, hala hadla dowladda, hala joojiyo waxan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood wax ka yaraa u hartay, sagaal kalena inuu ku darsado waa dhici kartaa. Marka wuxuu rabaa inuu intaas Axmedow kasii takhaluso, xitaa hadduusan asaga soo laaban. Wuxuu yidhahdaa layidhi aniga Axmedow gadaashay dad ma dhibayo, xitaa haddaana soo laaban aniga muhiimadda ima ahayn, waa inuu meesha ka baxa. Dhan kale waan arki doonaa wix kasoo kordho gobolka Gedo oo xaaladeeda aad u cakran tahay iyo diyaar garowga ee dooda iyo dagaalka ka socda gobolkaasi dib ayaad u daawan doontaan insha Allah. Haddaan tagno dhanka iyo Nugaal, waxaa leeyahay waxaa lagu dhegan yahay gaadiid oo SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari u rarnaa oo shixnado iyo hub iyo waxyaabo kale u waday, waxaana ku dhegan niman ganacsato ah. Nimankaas ganacsatada waxay leeyihiin hadda kahor markii Lascano dagaal ka socday ayaan hub Ka iibinay maamulka Waqooyi Bari. Markaan ka iibinay lacagtii qayb bayna siiyeen waagaasi, qaybna waan ku lahayn. Qaybtii aan ku lahayn marka namaysa siino, waxay yidhahdeen namay waxba idin mahayna, naga taga. Marka anaguna maanta aan jaanis ku helnay hubkii iyo ganacsiga u socday dhanka maamulka Waqooyi Bari oo shan gaari ka badan ayay gacanta ku dhigeen oo gacanta ku hayaan, waxayna sheegeen inay sii dayn doonin ilaa lacagta laga siiyo. Marka halkaasna waxaa waaye taagtaag horeba u jiray oo isqabqabsiga labada maamulna waxaa waaye uu jiray. Haddana ganacsiyadaasi waxay ka faa'iidaysanayaan dooda u dhexeysa Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Xaalku halkaas oo maraya, gaadiidkaasna kolba dad waxa ku dhex jira layidhi nabadoono ah oo doonaya in markaa lacagtaas la qaado oo laga bixiyo, kadibna gaadiidka lasii daayo. Ayadana waa arki doonaa dooda halkaasi ka taagan. Haddaan aadno deegaanka cagaaran ee gobolka maxaa la yirahdaa Mudug ee maamulka Puntland, waxaa dhacday arrin la yaab leh kadib markii askari uu soo weeraray gabar oo hore u qabi jiray. Askari BMBF ah ayaa wuxuu soo weeraray gabar oo hore u qabi jiray oo furay oo nin kale guursanaya. Kadibna meeshii xabaday ka rideen. Xabaday markay ka rideen waxaa bilaabatay kala carar. Gabadhii aroosada aheedaa la afduubta marka oo ay wateen qoladii BMBF ta. Maxaa loo wadanayaa? Kolba ninkii yaa maseerayo, waana nin askari yahe, see gabadha aniga aan furay loo guursan karaa? Taas horta sharci ma ahayn. Haddaa askarinimada sheegatana diinta Islaamka mid ka hor imaanaysa waaye. Gabadhaa kala tagteen oo aad banaanka la joogtaan, in maanta intaa soo weerarto aa gabadha xog ku wadato, muxuu ku samayn karaa? Waa arrin qalada, sharciga Islaamka xataa uma ogolo in arrintaasi uu sameeyo. Marka la yaab ayaa noqotay in askari markuu qori wato mar walba ka adki waayo wixiisa awood sheegasho waaye, awood sheegashadana ma fiicno. Gabadhan waa kala tagteen, si nadiif ah u kala tagteen, cududeedii dhamaysatay, Ilaah u baneeyay inay guur kala gasho. Sidaa daraaddeed marka inaa maanta awood loo sheegto wax saxa ma ahin arrintaas. Marka waxaa waye in laga hortago ayaan soo jeedinaynaa oo ninkaas iyo arooskiisa wixii laga carqaladeeyey xaalmarin la siiyo, kadibna gabadhiisa loo fasaxo si uu arooska usii wato. Waan arki doonaa wax kasoo kordho halkaas iyo Mudug dooda ka taagan. Dhan kale haddaan aadno magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda, saanad military ee Somaliland keenay saacadii lasoo dhaafay, maamulka Waqooyi Bari ayagana saanad military oo kale halkaas geeyeen. Waxaana socoto dood weyn iyo diyaar garow oo markaasi dagaal. Labada dhinacna waxay doonayaan qoloba qolada kale inay weerarto. Waxyaabaha laysku haystana waxay tahay maamulka Waqooyi Bari lama dhisi karo iyo waa la dhisi karaa. Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay waxay qalqaalinaysay inay noqonayso maamul madax bannaan oo Maraykanka Congressku ay geeyeen, waxaa la yidhahdaa aqoonsiga in loo aqoonsado Somaliland. Arrintaas maalmihii lasoo dhaafay sheegaysa, laakiin waa arrin iska mudadaalo ah. Maanta in waddan layska aqoonsanayna ma jiro, in wadamo badan oo gobollo badan oo wadamo inay noqdaan rabaana jiro oo markaa meel kastaba ka jiro. Marka si walba ahaataba arrintaas doodeeda way taagan tahay. Maamulkana ma shaqayn doono, annagaa ka talino ilaa yoocada, annagaa madax ka ah. Waxyaaba saas oo dood ah ayaa socoto. Ciidamo iyo tiro badan oo la arkaya qaranka lagu hayo oo lasoo dhawo waa arkaynay Dibqarax iyo Jadali dhulkaas. Maamulka Waqooyi Barina ciidamo Samakaab iyo Laascaanood laga qaaday jidda hore la geeyey. Marka xaalka gobolka Sanaag iyo Sool, gobolada Sool iyo Sanaag waxaa ka taagan dood iyo cabsi weyn oo dagaal ayaan ishaana ku hayn doonaa. Maamulka Waqooyi Barina waa la dhamaystiraya oo hadda baarlamaankii waa diyaar, waxay dooranayaan guddoomiye saacadaha soo socdo. Guddoomiye marka baarlamaan doortaana kadib madaxweynaha loo gudbi doonaa. Bishan Agoosto intaysan dhammaaninna maamulka Waqooyi Bari waxay yeelan doonaa madaxweyne rasmi ah. Halkaasay baash ku hirgashay. Wixii naxdin ay wixii wareer ah maamulada Puntland iyo markaasi Somaliland uu hayaa oo dood ayay markaasi ka taagan. Waana arki doonaa haddii dagaalkaasi ay soo qaadaan nimanka la yidhaha Somaliland. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo dowladaha Etoobiya Eritrea ayaa weli khilaafkooda iyo xaaladooda aad u adag tahay. Waxaana wararku sheegayaan in markan wixii ka dambeeyo dowladda Eritrea iyadu ay wax weerari doonto, maadaama Etoobiya ay raadinayso shirqool ay kaga dhex baxdo Amxaarada iyo Tigreega, hal marna ay markaasi labadaas maamul ka takhalusto si ay markaa kadib ay usoo weerarto dhanka Eritrea. Eritreana waxay samaysay aqli weyn ayay samaysay, waxay isku dartay Amxaarada iyo Tigreegi. Waxay tirahdaa labadiina isku darsan nimankan weerara. Marka gobolka Amxaarada hadda waxaa leeyahay caasimadii lagu dhow yahay, waxaana awooddaas keenay in Tigreegi iyo Amxaarada la isku daray, la yirahdo hal mar gala. TPLF iyo Fano midaysan hub culus wato ayaa dhan walba ka weerara magaalada weyn oo markaas caasimadda ah. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed waxa uu culeysyo badan isku furay, mar mar ka dambeysana way kusoo furmeen ciidamo kale iyo sanad military oo kale la keenaya gobolka Amxaarada laga keeno dhanka Tigreega. Marka dagaal ayaa markaas soo socdo weyn oo laleeyahay waxaa lagu qabsan karaa Addis Ababa. Abiy markuu yaaban yahay meel uu wax ka bilaabo la yahay, Imaaraadka dhaqaalaha siin jiran uu ku dhaqaala beelay, Itoobiyana horumar ma gaarayso, wadankiina mar mar ka dambeyso sii qarribmaya. Marka xaalka Itoobiyana halkaasoo maraya, jahwareerka meesha ka jiro waa mid aad u weyn aan waxna lagu xallin karin. Oo Abiyna waa nin markaas kibir badan. Askariga markaa aragtid, askari waa macangag, wax ma saxo askariga, waxbuu qaldaa, waa dictator askariga. Hadduu yiraahdo wax la sameeyo la sameyn waayo, dagaal ka xigaa. Marka Abiy meesha wax ku marsiiyo iyo dagaalka xaaladda meesha kusoo gabagunaanado Ayaan sugi doonaa maalmaha soo socdo. Marba marka dambeysana culus weyn ayaa odaga soo koraya, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagna magaalada Muqdisho, dastuurkii arrimaha laisku haystaa, dood weyn ayaa markaas ka taagan magaalada. Nimankii mucaaradka waatay u tageen beesha caalamka, beesha caalamkuna tirahda: "Warnimayahow, awalba idinkaa shirshir idin socday, soo heshiiye. Haddaad soo heshii weysaan kadib aan baabkeena soo galaynaa." Waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii muranka uu batay, beesha caalamka arrinta la wareegtay, teendhadii ku celisay. Haddana waxaa la leeyahay tii oo kale inay soo socota laga yaabaa, oo hadday heshiin waayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, in beesha caalamka intay la wareegto ee teendhada baasha ku celiso ayaa dhici karto. Taasna waxaa leeyahay waa mid culeys kale u keenayso. Mucaaradkuna ma ogola, dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedana ma ogola. Waxay rabaan doorasho taas ka duwan in la galo, laakiin in laga heshiiyo waa laga heshiin waaye oo qaab laysku fahmaya ma jirto. Nin walba sidoo asaga raba in wax loo dhigo, qaabka usoo bixi karo inuu sheego, qaab walba oo maxaa la ku qanci karo inuu sheego, maamul goboleedii hala raadiyo, waxyaabo fara badan la isla dhex maraya, laakiin waana suurageli la'dahay oo nin walba waxaa Soomaalida waxay tiraa nin walba aragtidii haddii loo aqriyo waa ayaan darre, qof walba lama qancin karo. Soomaalida hadday heshiinaysana mar hore heshiin lahayd. Marka meesha ku dambayseedana waa arki doonaa dooda halkaas ka jirto iyo muranka maxaa la yidhaha ka dhashay maxaa la yidhahdaa dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asagana ku wajahan saacadaha soo socdo magaalada Dhuusamareeb, boorkana ka jafaya dagaalkii Al-Shabaab. Mar kale ayaan soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijnima kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.